Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Isgoyskan ayaa waxa uu kala qaybiyaa waddooyin. Waddooyinka uu kala qaybiyo waxaa ka mid ah waddada ka soo baxda dhanka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee soo marta 21 Oktoobar, iyo sidoo kale waddada ka baxda isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, iyo waddooyin kale oo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana waddadani ka jira mashquul aad u badan. Gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa dhibaato weyn ku qaba mashquulkani, waxayna arrintaani u sababeeyeen gaadiidka xamuulka ee ka yimaada dhanka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo wada badeecado, kuwaasoo u sii gudbiya suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana baabuurtaasi xamuulka laga soo buuxiyaa badeecado kala duwan, iyagoona ugu dambayntii ku guddooma isgoosyada Muqdisho. Si dhinaceeda idinkaga muuqda waxaa yaala gaadiid weyn oo kuwa xamuulka oo qaada badeecadaha kala duwan oo ku rogmaday, waxayna ku mashquulsan yihiin darawalka iyo shaqaalaha saaran gaadiidkaasi in gebi ahaan baraashiinka halkaasi ay ka bixiyaan, islamarkaana gaadiidka ay ka qaadaan. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddadani Maka Almukarama, ayaa sharaxaya dhibaatada ay ku qabaan mashquulka aadka u badan oo xilliyada qaar waddooyinka Muqdisho ay noqdaan.
Jaamka dhib aan ku qabnaa waa u jeedaan magaalada say u kala xiran tahay. Mootooyinaan ka cabaadi jirnay, baabuurta waaweynaa noogu soo darsantay. Jaamka aadaan dhib ugu qabnaa aad iyo aad. Baabuurtii waaweynoodoo takadda ahayd iyo waa u jeedaa saxamka iyo buub meesha cariiriga ka taagan. Waxaa codsan lahayn dadka waddooyinka inay meesha naga xalliyaan.
Wallaahi maasha Allah, aniga wax dhibaato ma qabno, laakiin xilligii hore waagii Maxamed Siyaad Barre baabuurta waxay socon jireen habeenkii 4 saac. Haddana kala dambeyn iyo nidaam daro oo macnaa hadda bajaajkii iyo baabuurkii iyo waddada isku xirayaan, taasaan aniga xoogaa calool xuman oo ah. Wallaahi waddada markay xiran tahay ilaa iyo 2 saac kaamil aniga laamigaan iska taaganaya. Waana dhibaato badan iyo dhib badan iyo mashaakil badanna waa marnaa, waana dhex maraa in badan, laakiin in badanna dadka si fiicanaa jiraan oo meesha aan keeno oo iskaga degaan iskaga naqanayaan. Aniga dawladda waxaan uga baaqayaa howsha ay wadaan waa howl fiican, garabkoodna Ilaahay Allahna garab galo. Laakiin waxaan sii jeclaynaynaa anaga habeenkii baabuurta weyn ay soo baxayaan inay waqtigaas ay iska soo baxaan oo maalin caddee baabuur weyn waddadii ay soo marin. Dhibaato weyn aan ku qabnaa ilaa maalin walba qof bajaaj walaalkeena naga mid ah ayaa dhib ama shil ama dhaawac ama dil loo geystaa, baabuurtaasaan u geysato.
Sidoo kale waddooyinka magaalada Muqdisho qaarkood waxay yihiin kuwo aad u burbursan, islamarkaana saameyn weyn ay ku yeelato gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii waddooyinkaasi ay dib u habeen ugu samayn lahayd, islamarkaana ay u mari lahaayeen gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolkan Banaadir. Tanii markii dhexda ay ka baxday dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, waxaa burburay waddooyinka Muqdisho, balse dowladda ayaa ku dadaalaysa sidii waddooyinka dib u dhis ballaaran ay ugu samayn lahayd. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, isgoyska Kilomitir 4, Muqdisho.